Hadda madadaalada ugu weyn waxay tahay Real Madrid intay tababare armay weysaa lisleeyahay, armay Moyes ka dhacdaa yaa oo miyay ka dhacdaayo inuu Perez uu soo waco ninkii Moyes ahaa, uu yidhaahdo: "Hallow Florentino Perezow, waa qof ma walaal? Anigu nin yahow waa nin tababaraa, waxaan maqlay inaad tababaro cusub rabtaan. Haniyo way jirtaa in ninkii Zidane ahaa ayaa marada naga ridayoo xilli xunoonba loo joogin bixitaan iyo iska tegay. Marka waa iska nin madax adagoo madaxlow ah oo hadduu go-aan gaaranba ka noqonayn. Haya, markaad warkaaga isii oo adu horta waa qofma?" Perez waxa kula hadlaya waa nin la yidhaahdo David Moyes. Waxaan islahaa shaqadaas ha lagugu cimaamado. Yaa igu celi, qof maa tahay? Igu celi. Moyes baan ku yidhi. Yahu Moyes ah. Halow, halow, kuma maqla yaaqay. Halow, halow, jalow, qalow, qalow, halow, halow, halow. Waran waan ku maqlaaye Bereso, maxaa dhacay? Telefoonka maxaa kaaga helay? Way tani waan ku maqlaaye. Halow, halow, kuma maqla. Halow, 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 halow. Saana abaalkaada ah. Ma anagu rabaa inuu nawaalo? Ma xilligan baan Moyes geli karnaa? Moyes uma dhiibi kara kooxdan. In halow halow jalow ugu fagta mooyaane si kale telefoon loogama qaban karo. Midda ma Moyes ah? Wax kaloo cimamad la malaynayo isoo wacayo dhahayo war kooxda noo dhiib. Hadduu Moyes yahay, Moyes wax kama qaban karo. In loo halow halow jalow qalaweeye mooyaane wax si kale ninka telefoon loogama qaban karo. Ya u hadalaynta raadinta tababare ee Real Madrid ee suuqa oo ay ka raadinayaan tababaro cusub oo maadaama Zidane uu ka tagay, tababaroon aanba oolin oo meelaha Wengera hadda meelaha baagamunda isagu hadaad u cimaamadi karaysaa waa ka Moyesna xitaa yaa isaga cimaamado telefoonka laga qabto, been ha loo sheeginoo yaanu jalow jalow la lahaynba, ninku ha laga qabto telefoonka.